Calanka aan wada samaysanay, nimankii aan wada dhimannay, nimankii aanu naf iyo maal iyo xoolaba gelinay ee aflagaadada noo madaxa nooga dhigay ee hoolka 700 oo qof ee Warsangeliga fadhiyaan ka dhex yiri Caldaacuun iyo suldaanka Caldaacuun oo dhooqaysta oo miidiya iska jooga oo nin weyn oo waxa weeye siyaasadda falanqeeya iyo isinkayga guud, nimanka halkaa nagu hor caay oo haddana noogu daray weliba ka horan laba isim oo aan shacab oran oo qaadwala oran oo public figure oran oo aan xafaacadda oran. War waxaanay wixii miyaysan ahayn? War wixii dhagaxtu waa yaabna. 5 bilood baan waqti siinay, mise waa caadi bay u arkaan? Gabadhi dhiyayaan, kama hadlayaan. Waa la sii fadhinay, waa la sii qayalay, waa la sii joognay, waanu falaqnaynay, waanu dhegedhegaynay. Waa aniga, waa Cali Samatar, waxa weeye Cali Samatar u maqnay, waa Dhalo, waa Jaamac Faarax, waa Fariiq, waa Foore, waa dadkii dastuurka meeshii berigii wixii aanu wadnay dastuurka qorayay oo ninka ugu yidhi master yahay oo waxa weeye miidiyaha kuwa narratifyada wada, waxa weye kuwa hadlaya bahashu dabata calanka lahayd oo sidaa u gilgilaysa. Sangale baa shidaya bahasha. Nimankani hamriixaan Yaasiin Tuuje, Tuuje Yaasiin Ducaale, 50-50 barnaamij kalluun, wacyigelinta kalluunkaanu xitaa bilownay. Kalluunka lafaha laguma cuno. Tuujaa mashruuca qaatay, Yaasiin Ducaale iyo Suldaan Shanta Soomaaliya. Waxaan aflagaada ahayn kama naari. Saasaan u fiirinay, mise waaba isla baxeen oo waxay boodeen 30 sano, 30 sanay boodeen. Huh! Meel Majeerteen la dhaho Soomaali oo dhan ka qaylinayso oo isku duuban oo dekeda leh oo erbooda leh oo ganacsi leh oo weligood sandalad ahaa, boqortooye ahaa, oo Keenadiid ka dhashay oo Boqor Cismaan ka dhashay, oo halka sandaladda aanu isfahanno oo berigii Maxamuud Cali Shire iyo Cadanta iyo Carabaha aanu wada tegi jirnay, aanu dhaqanka iyo xoogaa xushmadda iyo lahjiga wanaagsan iyo ereyada diiniga iyo siyaasadda isfahansannahay, oo dee Maxamuud Cali Shire iyo Boqor Cismaan waatay xulafada ahaayeen ayay iska dhigayaan. Waxay ku leeyihiin Majeerteenba, Majeerteenba, Majeerteen. Anu markaa ninkaa waa teliyey, habeen baan teliyey. Waxaa bishii 11aad 2000 waxaan idhi Dhulbahantoowane, haddaad horta dowladnimadu waa heshiis bulsho ee wax isku darsi. Dowladnimadu ma aha waxa weeye wax la iska dhaho maaha oo qof iska sheegto oo qof iska hor cararo. Dhulbahanta waxaan idhi anagu dastuurkii waa dala dhamaystirnay, calankii Maakhir baanu abaabulnay, 3 sanaanu waqti iyo juhdi ku bixinay. Ahaa reerkii ugu horreeyey ee Dhulbahanta siyaasiyan u hiiliyey. Dhulbahanta ma qiyaabo degan, Majeerteen isku dhaceen, Isaaq isku dhaceen, deked haysan, maamul yaroo gacan kurumaysa loo sameeyey kumeel gaara la yiri. Dee maamulku Habar Gidir iyo Mareexaan baa isteeda wada leh, Xawaadle iyo waxa weeye Hirshabeelle baa waxaa wada leh Xawaadle iyo bahalkii. Adeer, qabiil qayaxan oo isdaba yaacaya guddoomiye baarlamaan ma jiraan. Maxaad resource haysataan? Adduunyadii Turkigii iyo beesha caalamka iyo Qatar iyo waxay rabaan Gacanka Cadmeed. Siyaasadan Geeska Afrika labaa laysku hayaa, China iyo Imaaraad iyo Israa'iil baa heshiis ah, Maraykan iyo Turki iyo Maraykan iyo waxa weeye iyo Maraykan, Turki iyo waxa weeye Qatar iyo raggaasaa wada socda. War adduunku waa xulufo, beeshii caalamku Gacanka Cadmeed baa la marayaa. Maxaad ku darsanaysaan adduunkan baa la weydiiyey markii Xalanaan la geeyey. Dabeedna bannaankii bay soo bandhigeen. Bannaan cidna ma baahna baa la yidhi. Waxaa loo baahanya meel wax laga dhoofiyo, wax laga soo dejiyo, meel macdan leh, beera leh, isbixin karta. Haddaanu xitaa idinka goosano, waxaanu idin siinayno beesha caalamka inaad noolaan kartaan sida Puntland oo kale without Warsangeli waxba noqon kartaan baa la yidhi. Aniga abaabulkii galay, anigaanu halgankii dheeraa galay Maakhir, waa anigii wax weeye xafladdii ugu horreysay Maakhir ku qabtay Belgium, waa anigii reerkayga kiciyey, waa taanu halkaa dhallinyarada Warsangeli tashanay oo iliidka ahayd oo miidiyaha ku jirtay, qurba joogta ahayd, saraakiisha ciidanka ahayd, jaamacookay ku jiray ya Idris Baalcadde. Waxa weeye qurbihii waa aniga adigu Maakhir calan leh sidaa xaflad Maraykan heeso 11 heesooda Maakhir belbel ah. Maakhir waa dhulkaygi. Waxbaan soo intaa waxaan islaantay reerka tolkaa siyaasad ahaan ugu heeliya, maadaamay kuwa cadfureen oo caayeen oo dheheen bariis baa soo doonatay, reerkii suuga u geeyey, kaaraha u geeyey, kibista u geeyey, qaadhaankii u ururiyey, xoreeyey, dhaqaalaha siiyey. Markaasaanu sinay bal idinku furan hooga bixinana siyaasadeed oo ilaa iga sarreeya. Waxaan ku wanaagsanay Puntlandtayada uurka kaanaa necbeen. Nimankii maxay noogu abaalgudeen? Waxay noogu abaalgudeen kooram baad ku buuxsanna. War maadaa aniga kooram igu buuxsanaya mise anaa kuu buuxsanaya? Su-aashaasaan weydiiyey. Ma isku raacsan tihiin? Garaad baa ereygaa yidhi, nin yar ma oran, qof isina baa yidhi. Ereygaasi wuxuu ka yimi asliyadiisu nima jarteen. Kelmaddaa Isimadu ay ku dhawaaqeen nimankii dastuurka iyo halgankii waa idinku soo horreynay. Hartigeeda aamini waayey wiilkii ugu horreeyey ee Laascaanood iyagoo 21 cisho Dhulbahanta dagaalamayo isku qarxiyey, shan gaari la galay jaamaco baa wiil Dubeys oo Dhahar ka yimi oo aan Dhahar joogin oo qurbaha kasoo duula taraaglaab ah, afar gaari halkaan intuu ka aabisha la galay magaalada. Maalintaas Harti dheheen waa lala dagaalami karaa, sababtoo ah 2007 waxaa dhacday Puntland iyo Somaliland Laascaanood laisku hayo ayaa Dhulbahanta Somaliland soo raacay. Puntland ciidamadeedii Anduli, ciidanka Daraawiishta oo la oran jiray Goreya Cawl oo nin Warsangelaya ciidanka Puntland hogaaminayay, howlgelinayay, taliyaha ciidankii wixii kamsaxda ka dhigay Dishishe iyo Majeerteen iyo Leelkase iyo wixii reer Puntland. Waxaa la yidhi sidee loo aaminaa? Godqobo baa la fadhiyey, wiil Warsangeliyo Dubeysa isku qarxiyey. Markaasaa Jimcaale galay oo kaalihii Mudug galay oo la yiri walaay nimankii aanu dagaalkan annagu Harti u keennay yaa maamulka markii ay malabaanida doonteenna aanu isyara xijinay, maakhirtiina aanu abaabulnay. Caqligooda wuxuu noqdaa Majeerteenba aragti aan Majeerteenba ahayn waa ka weyn. War baddii baan idiin haynaa, war macdan baan idiin haynaa, war laba state baan isku darsannay, war laba gobol baan isku darsannay, war wax weeye shanba nin baa tartamaya. War afxumada joojiya, war cayda joojiya, war dhaqankayga ha caayanina, war wax weeye isimadeena miidiyaha fadhiya le kooram kooram cidna kooram isku buuxistay la hooyadaa gobolka ilama le anaa lehe. Maxaa wax igu buuxistay? Adiga baa duruufi ku haysay oo hadda bacmada lagu ururinayo daaroodoo dhani qaaraan kuu ururinayeen. Maxaad ka nuugtaa? Maxayse ku nuugtaa? Nag tala aan caqli xumo iyo murqaan iyo khamri ahayn waa ka weyn. 5 bilood baanu nimankaa miidayadii intii tagtay aanu la joognay. Majeerteen masaanu what out Majeerteen ma wada hadli karnaa baanu isla soo gaarnay. Majeerteen inalama joogo, wax inalama leh, meeshan innagaa wada joogna, ma wada hadli karnaa? Laascaanood labaynu ku nahay. Maya, maya. Anu maanta waxaan idhi haddaad koobi garaynaysaan Majeerteen, dee koobiga originaalka yaa nin koobi wada iyo nin original ah, dee originaalkaa Hartiga ah baana wax la yeelanaya. Waa kaga dhameeyey taladaydii, soo tegey, ka soo korayeystay. December baan ka soo baxay Laascaanood. Marba haddaad waxa weeye koobi u socotaan, anigu maxaan koobi ka doonaa anoo originaalka arkay? Puntland baan imi. Puntland markaa waxaa ka socday howlgalkii waxaa soo afmeermay ee Calmiskaad. Waxaa socday Calmadow in la aado. Madaxweyne waa tuu Baran tegey oo ciidankii Puntland uu dib u habeynta ku sameynayey oo dugsiga Jacgarin uu feercelinta ciidanka ugu sameynayay. Waxaan arkay Puntland qurux badan, Puntland amniya, Puntland aan 3 sano mucaarad ku ahaa, wax cuqdadana aan layga hayn, gobol aanan tegin male. Tii 3da sano aan maagay joogay oo lahaa waxa weye Maaqariya Khaatumo oo dowladda Waqooyi Bari, Turki baa dekad noo dhisay, Turki mu Hobyo dhiso, been bay ahayd. Dadkan isku keenayay Turkiga Hawiye wax u dhisi waayey goormuu? Turki waa la yaqaana, waa kadaabka adduunka wey. Been iyo run baa isugu dari jira dadka. Waxaa idhi waryaalahe, Puntlandtii aan 3 sano mucaarad ku ahaa waa mise suldaan, suldaan baanka ah. Gaalka ayaan tegay mise suldaan, Dhahar baan tegay suldaan, waxqabadka dowladda Puntland suldaankii baa shaqaynaya. Baran baan tegay mise laami baa socda. Anigu waxaan xisaabtamay marka, waxaan is warnin Soomaaliya xagaa ka degtaa? Soomaaliya waxaa ka degaa gobolka Bari aad aragteen garoonka iyo sidaan u joogno iyo ganacsigaan ku leenahay. Magaalada Boosaaso afkeedaan degannahay, waxaan degannahay Laag, Galgalaan degannahay, Afur iyo Marajaan degannahay, ilaa Ceeldaahir baan Bari ka degannahay oo laami. Waxaan soo ogaaday Dhulbahanta inaanu iman jirin barigan iyo dhulka Hartiga oo Berbere iyo Gabiley wixii loo gaaro uu Isaaqa aad u kala yaqaano oo ku oranaya habar walba halka martay, Ciise Muuse halkan dega, Saacad Muuse halkan Gabiley galayda ku cuna. Nimana kani show 15kii sano xaggan ba xitaa waa laga ilaalin jiray. Maba yaqaaniin ba Wirsangalowga inay reer bar yihiin oo Dubays iyo Gaashaanbuur oo 10 xildhibaan aan ku leeyahay golaha deegaanka Boosaaso. Waryaalahe, maxaad ugu dhimanaysaan Gaagaal? Muxuu u dhimanaya? Warde bari buu degaa, waa nin Dubays reer bariya. Oo muxuu u dhimanayaa bahalka xanaano? Warde waa Gaashaanbuur, waa reer bari. Oo xaggaa fog miyaad joogtaan? Warde waanu degnaa, Booso kale bar baanu degannahay. Oo war waryaalahe, waryaalahe, idinku xagga Hargeysa xaa ka degtaan? Annagu Booso waa degannahay. Nag waxaan soo barlamaankii horta yaa inaad tahay nin reer bariya. Waddankaygaan imi, laag baan tegay, laag oo biyo ku soo cab. Anyway, dad bilaa cuqdada Dad ganacsigoodu midaysan yahay, dad reer baraya oo Warsangeli iyo Majeerteen iyo Disha oo booga ku wada odhanaya oo aanaad kala garanayn oo wada ganacsata ah oo kuu buuqayn, ummad noocaasaan u aa ka tegayo. Suldaankii baan u tegey, suldaankii baan u mahad celiyey. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo. Aa u ducaynayna Suldaan Sida Cabdisalaam iyo Suldaan Cartan iyo suldaanka waxa weeye maxaad suldaanka ahaanse garaadkii. Waxaan idhi isimada Warsangeli weligood tala iskuma raacin, weligood warqad ay ku midaysay isimada Sooma sanadka ka horow. Waa markii aan wadnay maamulkii aan ka wadnay Lascaanood. Maxaa mideeyey? Show waxaa mideeyey waalida Dhulbahantaa midaysay inaan la aadin oo dadkooda inay geyn. Weligiin miyaa aragtan 11 isinoo Warsangeliga oo warlaba leh, oo Nuux Cumar leh, oo Heer Saalax leh, oo Aadan Siciid leh?